Warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga uu ka dhici doono kulan lagu saxiixayo iskaashi militari oo ay yeelanayaan Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar. Iskaashigan ayaa waxaa yimid kadib markii Israel ay soo fargelisay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in aqoonsigaasi ay ku helayaan wax badan, islamarkaana saldhig militari laga siiyey Yahuudda magaalada Berbera si halkaasi kaga dhistaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maalmo ka hor heshiisyadii ay la gashay ay laashay Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay ka mid yihiin amniga, militariga, dhaqaalaha iyo weliba dekadaha. Dad khubaraha ayaa waxay tilmaameen in iskaashiga militari oo ay yeelanayaan Soomaaliya, Masar iyo Sacuudiga ay yimaadeen kadib markii khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaana Sacuudiga xarumaha Imaaraadka ku lahaa waqooyiga dalka Yemen uu burburiyey, maadaama halkaas Imaaraadku ay ka dhiseen koox falaaga ah, sida hadalka loo dhigay. Maalmo ka hor diyaarad ay leedahay dalka Sacuudiga ayaa waxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka qaaday afar sarkaal oo hay-adda NISA ka tirsan, kuwaasoo heshiiskan dhammaystiraya islamarkaana u tagay wadahadalka magaalada Riyaad, Soomaalina ku matalaya heshiiskaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda waxa uu tegayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga si heshiiskaasi oo ula saxiixdo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo weliba madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Qodobada ka mid ah heshiiskan oo warbaahinta Bloomberg ee kasoo baxda dalka Jarmalka ay heshay ayaa waxa ay ku sheegtay in iskaashigan ubucdiisa ugu weyn ay qayb ka tahay ilaalinta amniga badda cas, maadaama Yuhuudda ay doonayso in baddaasi ay adeegsato iyagoo u maraya saldhigga Berbera laga siinayo ee ah dhowaan ay dhisan doonaan. Arrintaasina haddii ay dhab noqoto, waxay khubarada siyaasadeed iyo weliba kuwa amniga ay ku sheegeen mid dhaxalgal u noqon doona Soomaaliya, maadaamna amniga dalka aada loogu adkeyn doono, islamarkaana Sacuudiga qarashaad fara badan ku bixin doono waxyaha amniga iyo difaaca ee dalkeena Soomaaliya.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.